Iyo inta ku jecelba. Taasi waa taa. Bal wiilkan yare walaalkiisa ila yara dhegeysta hadalkiisa.
Isla dhex marayo war dhiila leh, war naxdin leh, war muruga leh.
Wax yar waanu yara aamusayaa.
Abwaangeysi oo xaaladiisu ay ka dartay. Walaalkii Abwaangeysi sida uu ahaa awal u xanuunsanayay wuu kasoo roon yahay, wuuna kasoo fiicnaanayaa marba marka ka dambeysa, xaaladiisuna way fiican tahay. War daran oo naxdin leh ayaa carada lala wareegayaa. Walaalayaal, warkaasi waa been abuur, wax ka jiraa ma jiraan. Dad si khaldan wax u raadinaya iyo dad nacayb walaalkay ugu soo hoos kabanaya intaba way leeyihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalkay in xaaladiisu marba marka ka dambaysa ay soo fiicnaanayso.
Ilaahu caafimaad sareeca sii.
Xamse ayaa sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ah waxa uu ku sheegay in walaalkiis laga saaray cisbitaalkii koowaad ee xaaladiisa ku sheegay inay tahay qalliin, ayna u wareejiyeen cisbitaal kale isagoo aan qalliin lagu sameynin, halkaasna ee lagu daweeyay.
Soomaali baan uga dhalanay lugooyada iyo beenta iyo dhibaatada, subxaan Allah. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada YouTube channelka aad igala socotaan waa Yaasmintiina channel. Soo dhawaada kal iyo laab. Oo la kala tegay baanu taagnaa. Waxaan rabaa inaan arrimo xoogaa ka hadhadlo marka ugu horeysa, laakiin waxaan halkan duco idinku weydiinayaa wiil youtubera oo abwaana oo dhalinyaro ah oo wiil yaroo Soomaaliyeeda oo laga soo sheegayay xanuun aad u daran ilaa shalay. Xaaladiisa dadku ay si kala duwan ay uga sheekeynayeen, asxaabtiisa u dhow iyo kuwa ka fogba. Soomaalidu ay si kala duwan caafimaadkiisa, xaaladiisa caafimaad ay uga hadlayeen. Wiilkaas oo ah wiilkaas oo magaciisa la yidhaahdo Abwaangeesi. Abwaangeesi waa wiil aad u da'yar oo abwaan Soomaaliyeeda oo riwaayado badan iyo aynu ku badanay qosol badan iyo farxad badan iyo waana wiil youtubera, waana wiil abwaan Soomaaliyeed oo hal abuurada Soomaaliyeed ku jira, aadna u da'yar. Runtii anigu aqoon gaar ahaaneed uma lihi, ta intiina badan aydin u leedihiin baanu leeyahay oo ah inaan baraha bulshada ka arko. Xaqiiqatanna waxa weeyaan dhalinyarta aadka aan u jecelahay aan uga helo firfircoonidooda iyo maskaxdooda saliimka ah iyo garashadooda iyo garaadkooda siduu u fog yahay. Dhalinyartaasu ku jiraa dhalinyar youtubera ah oo wax soo gudbiyaan aad u taageero ayuu ku jiraa Abwaangeesi. Lambar one ba hadduunan aniga ii ahayn. Taasi waa taa. Abwaangeesi xanuun ayaa la soo dersay. Xanuunkaasna qof kastoo bili-aadan oo dunidan dul saaran waa xanuunsadaa, oo qofaan dee xanuunsanimaba jiro. Ilaahay horta waxaan uga baryeynaa inuu caafimaad sareecana uu siiyo, dembi dhaafna uu uga dhigo xanuunka wiilkaas ku dhacay. Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo ayaan Alla uga baryayaa. Idinkuna usoo duceeya walaalayaalow, ducadaa wax laysugu yahay in Ilaahay uu maanta tiisi ka dhigin wiilka aadka u da'da yar ee Soomaaliyeed ee weliba aadka u qiimaha badan. Wuxuu ku jiraa dhalinyarada qabyaaladda ka nadiifta ah, dhalinyarada isu soo dhoweynta dhalinyarta kale Soomaaliyeed aad buu uga shaqeeyaa. Sababta aan ku jecelahayna waa taa. Taas haddaan taa ku dhaafo, dhalinyaro fara badan ayaa baraha bulshada ka hadlaysay oo qolaba si uga hadashay. Qaar baa dadkii aad u qalbi jabiyey, qoraalaan arkayey lagu soo qoray wiig buu noolaanayaa, dhakhtarkii baa sidaa ku yidhi. Qofka markaynu sidaa uga falcelinayno innagu dad yahow Soomaaliyeed ee shilinka raadiya mooyaane aan baranin qofkan ehel iyo waalid iyo qaraabo iyo dad jecel buu leeyahay oo qalbi jabaya markay waxyaalahaasoo kale arkaan aan ku xisaabtamin ee is yidhaahda sideebaad fiyus iyo shilin u heshaa, oo qofka waxay doonaanba ku hadlaya oo odhanaya. Waxaan odhan lahaa Ilaahay ka baqa, adduunkan laguma waarayo, Rabbi ka xishooda oo ka baqa, qofna saacaddiisa ma dhaafayo.
Qof bili-aadana oo saacaddiisa dhaafaya male, laa tuaakhir saaca walaa tuqadim saaca. Idinka waxaa soo qorqoraya ee waxaa ku hadlaya waxaa laga yaabaa inay tiinu ka horeyso oo ajashiinu ay ka horeyso. Walaalayaalow, markaad qofka walaalkiina xanuunsan ama midaan xanuunsanaynba aad soo saaraysaan wuu dhintay. Xalay intaas oo qofoo caana ayaan arkay oo mid walba la soo saaray innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War kullu nafsi daaliqatulmowt, naf waliba way dhadhamin doontaa geerida. Alle uga xishooda oo alle dartii uga xishooda. Markaa dad walaalihiina intaad waxaa ku samaysaan waalidkii dhalay aad qalbiga jabinaysaan. Hooyo iyo aabe ayaa dhalay, naxdinta ay dareemayaan maxaad soran kartaan? Qof way dili kartaa naxdinta marka ilmahaagi, qofkii ilmihiisii uun waxba ku ogeyn la yidhaahdo ilmahaagi waa dhintay, naxdintaas waa dili kartaa waalidka. Waalidka dhalay naxdintu wayba ka raaci kartaa naftu. Irsaaqadu yan meel xun idinka gelin, ilaahayna ka cabsada Soomaaliyey. Dadkiina waxaa soo qorayowna rabbi ka xishooda. Kulley xishoon maysaanoo diir naxaa hadduu idinku yaallo qof walaalkiinoo adduunkiisa jooga waa dhintay dusha kagamaad soo qorteen, iyadoo nafina baaqi ay dunidan ku noqonayno, qof waliba uu maalintiisa tegayo bilaa shuruud, oo ka ku neceb iyo ka ku jeceliba ay meel ka wada taagan yihiin markay labadaa kalxamood soo gaadho naftu, oona mid kugu celin kara iyo mid kor kaaga sii jiidi karaa uunan jirin. Alle ha looga xishoodo. Qofka walaalkiina markuu xanuunsado duco unba inagu waajiba iyo inaynu Ilaahay u barino labada daarood tii khayr u ah inuu Ilaahay ku ururiyo oo uu ku badbaado yeelo, laakiin inaynu naxdin iyo dhibaatooyin kale gaadhsiino ehelkiisii qofka ma aha. Sababtan hadalkaa u leeyahayna, waxaan arkay wiil yar oo isaga laftirkiisu baraha bulshada caanka ah oo yidhi Abwaan Geesi waa walaalkay waana caafimaad qabaa. Dadki waxay lahaayeen dhakhtarkii waa laga wareejiyey, xaaladiisoo aadu xun dhakhtar kalea loo wareejiyey, dadka looma sii daynayo, xaaladiisu way xun tahay. Walaalayaalow, qoloba waxbay ka hadlaysay. Wiilka yaree walaalkiisina wuxuu caddeeyey in dhakhtarka looga saaray qalitaankan ay ku dedejinayaan cunaha laga qalo ay dhaheen, dhakhtarka kalena ay iyagu u wareejisteen, xaaladiisuna ay aad iyo aad u fiican tahay. Horta Abwaan Geesi waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha ku siiya taama, rabbina maalintaadii kama dhigo. Wiil yaroo adduunyada u dhalin yar baa tahay, alla caafimaad degdega ayaan kaaga baryayaa. Waalidkaagii ehelkaagana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, iyo taageerayaashaada oon ka midka ahay, iyo asxaabtaada gaarka kuu ah ee sida gaarkaa kuula damqanaya, iyo inta ku jecelba. Taasi waa taa. Bal wiilkan yare walaalkiisa ila yara dhegaysta hadalkiisa, wax yar waanu yara aamusayaa.
Wararkaasi naxdinta xambaarsan ee baraha bulshada aadka loogu faafiyey waxaa gaashaanka u daruuray Xamse Shaacir oo la dhashay Abwaan Geesi.
Waxaan arkaa baraha bulshada oo laisla dhex marayo war dhiila leh, war naxdin leh, war muruga leh, Abwaan Geesi oo xaaladiisu ay ka dartay. Walaalkii Abwaan Geesi sida uu ahaa awal u xanuunsanayay wuu ka soo roon yahay, wuuna ka soo fiicnaanayaa marba marka ka dambeysa, xaaladiisuna way fiican tahay. War daran oo naxdin leh ayaa carada lala wareegayaa. Walaalayaal, warkaasi waa been abuur, wax ka jiraa ma jiraan. Dad si khaldan wax u raadinaya iyo dad nacayb walaalkay ugu soo hoos kabanaya intaba way leeyihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalkay in xaaladiisu marba marka ka dambaysa ay soo fiicnaanayso.
Soomaali baan uga dhalanay lugooyada iyo beenta iyo dhibaatada, subxaan Allah.
Xamse ayaa sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ah waxa uu ku sheegay in.
Waad ila wada aragteen in wiilka yare walaalkiisa wuxuu ka hadlayana waad aragteen. Ilaah waxaan uga baryayaa caafimaad sareecana. Dadka waxaan xunxun soo qoraya iyo inta qof walaalkooda neceb ee iska neceb ee u quurila nolosha uu neefsanayo, Ilaahay xaqa haydin tusaan leeyahay. Hees baa odhan jirtay, kol haddaan naftiyo neefta aadmi ku hayn, xor bay noloshu kuu tahay ku naalooda dunyada. Soomaalidu hadday neeftan isu hayn, neeftan aynu neefsanayno haddii Soomaalidu isu hayn lahayd, in badan ayaa sarajoogga kaaga siibi lahayd oo waxay kugula dagaalameen iyo waxay kugu neceb yihiinba aadan garanayn. Garan kari maayo wiilkaa yare abwaanka Soomaaliyeedee farxadda badan ee majaajilaystaha ah ee quruxda badan waxay lagu neceb yahay anigu ma garanayo. Laakiin dad waxaa Ilaahay inaga beeray Rabbi isnacayb, rabbi ma oran karee, shaydaan u guntiyey isnacayb oo aan dantooda aqoon oo nacayb walaal uunu ku jiro. Qof waliba qofka u xigee Soomaaliga ah uunbuu necab yahay, ama qabiil ha ku nabcaado, ama horumar uu samaynaya ha ku nabcaado, ama inuu qofkaasi ka firfircoon yahay ha ku nabcaado. Ummad shaydaan isku salliday baynu nahay, dariiqa saxda ana intooda badani seegay, xumahana loo qurxiyo. Ilaahay xaqa hayna tuso, qalbiyadeennana Rabbi saafi ha ka dhigo. 100% muslim weeyaan, haddana shaydaanka naarta waa uga horeynayaan Soomaalida intooda badan. 100% waxaynu nahay dad muslina, haddana inteena badan shaydaanka naarta innagaa uga horeynayna, sababtoo ah waa dulmiga, waa isnacaybka, waa xaasidnimada, waa beenta, waa quuriwaaga, waa munaafaqnimada. Waxaa dhibaatada ina gelinayaaba waa reer hebelka. Ilaahay xaqa haydin tuso. Abwaangeesina waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad baan ku weydiiyey. Ehelkaaga dhaawicii ay soo gaadhsiiyeen ummadda Soomaaliyeedna Allah uga booga dhigayo qalbiyadooda, waalidkaagii iyo walaalahaaba iyo inta ku jecel ee kuu damqanaysa. Xaqiiqatan shalay toole qalbigaygu siduu u xanuunay, wallahi shalay dhan muraar dilaac baan ahaa. Markii qoraalkii ugu horreeyaan arkay anigaba is celin waayey. Dadku walaalaa la wada noqday markii social media lasoo wada galo. Anigu anoo dadkaba iska jecel, haddana wiilkaas waxaan ku jecelay soomaalinimada ku jirta iyo Soomaali jacaylka ku jira. Haddaynu isu wada nabcaano sidaynu wax kala wada dhacnay waa dhibaato. Marka Ilaahay xaqa hayna tuso. Muuqaalka haddaan is dhaho hadeer inta kasii badan uguba sii dheeraanayaa. Abwaangeesi, bliis faataxada usoo wada mara oo usoo wada duceeya walaalayaalow, in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo isaga iyo intii kaloo xanuunsanba, in uu Rabbi caafimaad sareecana wada siiyo, usoo duceeya. Innagana Ilaahay xaqa haynagu dilo, Ilaahay gefkeenna iyo geerideennana ma kulmiyo. Kuwa soo qoraya hebeldhimay oo hebeldhimay oo hebeldhimay, waxaa laga yaabaa hebelada aa ka hadlaysid in aadu ka horreysid. Rabbi ka xushood, allena u noqo. Maalin dambe oo aan laga gayoonayn baa jirta. Adduunkani waa wax aad u yar, waana laga tegayaa, waa nolol aad u gaaban. Marka haddaad walaalkaa u nabcaatid oo aad indho kala yeelan weydid, taasi waa mushkilad. Ilaahay gefkeena iyo geerideenna ma kulmiyo, xaqana haynugu wada duwo, inta bugtana Allaha caafiyo.